Waxaa jira sheekooyin iyo halxiraale adduunka oo dhan ku faafay oo ku saabsan qaaradda qarsoon, magaalooyin aan la garanayn iyo dhulal lumay. Mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajaa'ibka badan waa qaaradda Atlantis, qaarad la sheegay inay ahayd mid hodan ah, xoog badan oo horumar la yaab leh ku tallaabsatay, balse ku dhowaad gebi ahaanba baaba'day. Qaaradda Atlantis waxay ka mid tahay halxiraalaha ugu weyn ee taariikhda bini'aadamka, waxaana dadka caalamka oo dhan ka yaabiyey sheekooyinkeeda, muuqaalkeeda hodanka ah iyo cilmiga iyo farsamada sare ee ay lahayd. Atlantis inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd qaarad weyn oo ku taal badweynta Atlantiga, laakiin ma jiro caddeyn dhab ah oo buuxda oo muujinaysa jiritaankeeda. Waxaa lagu xasuustaa qoraalladii uu ka qoray faylasuufkii Giriigga ahaa ee la oran jiray Plato qarnigii afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, kaasoo markii ugu horreysay ku soo bandhigay sheekada Atlantis buuggiisa. Plato wuxuu ku tilmaamay Atlantis inay ahayd dhul hodan ah, ciidan xoog leh, magaalooyin qurux badanna leh, iyo nidaam siyaasadeed oo aad u horumarsan. Dad badan oo taariikhyahanno ah, cilmi baarayaal iyo qorayaal ayaa isku dayay inay helaan raadkii Atlantis. Qaarna waxay ku doodeen inay ahayd dhul run ah oo baaba'ay, halka qaar kalena ay u arkeen sheeko hal abuur ah oo Plato u adeegsaday inuu uga digo dadka xilligaas ku noolaa kibirka iyo sinaan la'aanta. Haddii ay run tahay ama sheeko tahay, Atlantis weli waxay ku jirtaa maskaxda dadka adduunka oo dhan, waxayna noqotay astaanta hal abuurka qarsoodiga ah iyo xiisaha ba'an ee bani'aadamku u qabo waxyaabaha qarsoon ee ka jira dunida caalamka.
In the depths of time, where history blends with legend and memory fades into
Taariikhda la ogaaday qaaradda luntay ee Atlantis. Qaaradda Atlantis waxaa markii ugu horreysay soo bandhigay faylasuufkii Giriigga ahaa ee la oran jiray Plato qiyaastii sanadkii 360kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor calayhi salaam. Plato wuxuu ku sheegay buugaagtiisa in Atlantis ay ahayd qaarad badeed awood weyn leh oo lala barbardhigi karo dalalka waaweyn ee dunida. Plato wuxuu tilmaamay in Atlantis ay lahaan jirtay nidaam dowladeed oo xoog leh. Qaaraddan waxay ahayd mid lagu dhisay dhagaxyo qaali ah, dahab iyo qalab kale oo qiimo badan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadkeeda ay ahaayeen kuwo cilmi leh, farsamayaqaan ah, sidoo kale maamulka dhaqaalahana si heer sare u yaqaana.
Roughly 2,000 years after his death, there are still countless students in Vela.
Qaar ka mid ah taariikhyahanadii hore waxay isku dayeen inay raadiyaan caddeyn dhab ah oo Atlantis ku saabsan. Waxaa jiray cilmi baarayaal isku dayay inay baaraan, sida qoraaga lagu magacaabo Ignatius Donnelly oo qarnigii 19aad uu qoray buugga lagu magacaabo The Antediluvian World oo soo baxay sanadkii 1882kii.
In the depths of time, where history blends with legend and
Kaasoo lagu qoray in qaaradda Atlantis ay ahayd dhul dhab ah, isla markaana ay saameyn ku yeelatay ilbaxnimadii hore ee adduunka. Qoraagan Donnelly wuxuu aaminsanaa in teknolojiyadda iyo dhaqanka Atlantis ay ku faaftay meelo badan oo adduunka ah sida Masar, Giriigga iyo Latin America. Dhinaca kale, qaar ka mid ah cilmi baarayaasha casriga ah waxay sheegeen in Atlantis ay noqon karto hal abuur sheeko oo Plato u isticmaalay sidii uu ugu digi lahaa dadka ku noolaa qaaradda xilligaas, dadkaas oo ahaa dad kibir badan. Inkastoo cadeymo muuqaal ah aysan jirin, raadadka qoraallada Plato ayaa weli ah il muhiim ah oo cilmi baarayaashu ku qiimeeyaan hal abuurka iyo saameynta sheekada Atlantis. Dadkii wax ka qoray Atlantis. Inta badan xogaha Atlantis waxay ka yimaadeen Plato, laakiin dadka danaynayay ayaa badan. Filosoofyo, qorayaal taariikheed iyo cilmi baarayaal ayaa isku dayay inay falanqeeyaan sheekadan, raadiyaanna meeshay ku taal qaaraddan luntay iyo waxa dhabta ah ee ka dambeeya. Qaar ka mid ah dadka caanka ah ee wax ka qoray qaaraddan Atlantis ee la waayey waxaa ka mid ah qoraalka lagu magacaabo Ignatius Donnelly, qoraaga buugga caanka ah ee Atlantis. 2.
Giorgio di Sant'Elena, cilmi baare taariikhyahan ah iyo xidig yaqaan, wuxuu ku dooday in sheekada Atlantis ay la xiriirto aragtiyadii hore ee xidigiska iyo masiibooyinka dabiiciga ah. 3, feylasuufka Giriiga ah ee la yidhaahdo Plato, feylasuufka hore ee Giriiga, aasaasaha sheekada Atlantis, wuxuu ka dhigay tusaale akhlaaqeed oo digniin u ah ummadda. Sidoo kale, qorayaal badan oo casri ah ayaa isku dayay inay helaan xogaha qarsoon ee Atlantis iyagoo adeegsanaya farsamooyin sayniska, geolojiga iyo xitaa falanqaynta badda. Atlantis waxay noqotay mowduuc xiise leh oo loogu talagalay sheekooyinka sayniska, filimada iyo buugaagta hal-abuurka. Meesha ku taalo Atlantis. Feylasuufka la yidhahdo Plato wuxuu ku tilmaamay Atlantis inay ku taalo badweynta Atlantiga, dhinaca bari ee Giriiga iyo Afrika. Meelaha kale ee la isku dayay in lagu ogaado Atlantis waxaa ka mid ah badweynta Atlantiga oo u dhow jasiiradaha Canary iyo Azores, badda Mediterranean-ka sida Terra Santorini oo ah jasiirad uu qorax weyn ka dhacay qarnigii 17aad, badda Caribbean-ka. Qaar kalena waxay ku doodeen in Atlantis laga yaabo inay ku taal Ameerika. Waxaa jira malawaal fara badan oo sheegaya in Atlantis ay ku qarsoontay xagga hoose ee badda, balse caddeemo muuqaal ah ma jiraan. Waxyaabihii lagu yaqiinay Atlantis. Atlantis waxaa lagu yaqaanay dhowr arrimood oo muhiim ah. 1, odanimada magaalada iyo qaaradda oo dhan. Waxaa lagu tilmaamay inay hodan ku ahayd dahab, luul. 2, farsamada. Dadka Atlantis waxay lahaayeen xirfado sare sida dhisidda dhismooyinka, daweynta cudurrada iyo maamulka. 3, ciidan xoog leh. Atlantis waxay leedahay ciidamo awood badan leh oo difaaci kara dhulkeeda. Waxay ahaayeen dad kibir badan. Sababta baaba'eeda waxaa la sheegay inay la xiriirtay kibirkaas iyo masiibooyin dabiici ah sida dhulgariir iyo duufaano. Atlantis waxaa weli loo arkaa astaanta qarsoodiga iyo horumarka bani'aadamka. Qaaradda qarsoontay ma aha Atlantis keliya. Qoraallo kale oo qadiimi ah ayaa tilmaamaya dhulal kale oo qarsoon sida jasiirado oo kale oo lumay. Dhaqamadaas waxaa lagu tilmaamay horumarka dhanka cilmiga iyo farsamada, laakiin gebi ahaanba la waayey sida Atlantis. Dhulalka qarsoon waxay u muuqdaan inay ahaayeen ilbaxnimooyin soo jiray oo aad u horumarsanaa, laakiin badda iyo dhulgariirada ayaa ka dhigay inay lumaan. Qaaradda qarsoontay waxay saameyn weyn ku yeelatay suugaanta, filimada, buugaagta iyo sheekooyinka hal-abuurka ah. Atlantis ayaa noqotay tusaale caan ah oo ku saabsan dhul qarsoon oo buugaag badan laga qoray, sidoo kale laga sameeyey filimaan iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan magaalooyinkii lumay, ilbaxnimooyinkii jiray iyo halista dhulka qarsoon. Doodaha ku saabsan jiritaanka Atlantis waxay u dhexeeya dadka saynisyahanada iyo kuwa wax mala awaala. Saynisyahanadu waxay u baahan yihiin caddeemo muuqda oo dhul iyo dhismaha, halka qaar ka mid ah dadka wax mala awaala ay rumaysan yihiin in sheekadu tahay xaqiiqo taariikhi ah oo u baahan in la raadiyo. Macluumaadka iyo qoraallada casriga ayaa keenay inay isku daraan xogaha qadiimiga ah iyo sayniska si loo fahmo meesha dhabta ah ee qaaraddan ku qarsoontay. Guntii gunaanadkii, qaaradda qarsoontay ee Atlantis weli waa mid ka mid ah meelaha ugu xiisaha badan taariikhda, taas oo ah mid muujinaysa jiritaankeeda. Haddana dhacdada qaaraddan waxay leedahay qiimo falsafadeed, cilmi baaris iyo suugaan.